Qaadato waa intaa muhiimad, wax kale maaha. Hadalka bes naga dhaafa, maxaa loo sii
Hadhowna waxaad ku dhaaranaysaa inaadan dab saarin miyaa mase inuusan u jirin?
Maxaa Jeceshiinaa ku dhaarto.
Duufaano. Waxaa ku dhaaranaysaa keliya number one, horta waxaad ku dhaarataa inaadan dab saarin. Haddee laakiin haddee kaa dhacdo yara taraaraxday in qasab maa inaad ku dhaaratid. Dhalinyaraa leeyahay, moogtahay, waxaa lama mararka qaar gabadhana keligaa ay kula joogtay, laakiin tan uurkana waa ka dhaaran kartaa.
Heestii dheereer.
Labada waa kaaga dhaaranaya.
Heesta kee waxaa keenaya heesta?
Maya abti, haddaad waxaas hadday kaa dhaceen waa caadi, laakiin muhiimaddu waa uurka.
Adduunyada waa la wareeray.
No,
Muhiimaddu maaha in la isfuulay.
Waraa, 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 waraa. Aniga waxba afka la ii gelin maa.
Seeyada fiiri, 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 fiiri. Ani wiilkii gabadha lama balaari saaxiib. Wiilkii gabadha labadooda midna lama jiro, ma fahmaysaa? Xilligan waxaa gurigayga iga waday anoo xanuunsan oo wareersan oo bisbaas cabe oo wejiga iga guduudan yahay. Ma ujeediin? No filter baa wejiga dhan baa iga guduuta, ma ujeediin?
Sheeko.
Waa duufaan darsi. Duufaana lama jiro, iqrana lama jiro. Iqrana markaa Muqdisho aado jawaab baa ka keenaya. Duufaana idinka ujeedaa jawaab ka keenaya. Arrinkaa family way soo dhexgeli weyday. Labadaba anaa family u noqonaya, soo dhexgelaya. Duufaan soo maahan. Duufaana waa ay wareerisay, adeer, waa ay wareerisay.
Sama beentoodaa wejiga kaa gudubisay.
Ha, bisbaas baa cabay, habar yar, bisbaas baa cabay. Waxaa u maleeyay sharaab.
Danahaaga iyo soo jeedkaaga wejigu ku casaaday, carruurta yar hahaaf.
Walaahi bisbaas baa cabay, hataa soo kacayo.
Sax.
Hoteelka lagu sheegay soo taqaanay?
Kitaab.
Magaca.
Sidaana.
Ah, magaca sheegina, magaca sheegina hotelka.
Magaca sheegin.
Kitaab ma sidaa fatuushay?
Hoteelka waa kuu soo qoray.
Kutubka wuu yaalaa, wuxuu yaalaa hoteelka. Hotel ma bilaa kutuba xagee ka dhacay kutubka?
Naa walaalay, gacansay ma yaalla maanta dhan baan baadhiyada naga tag.
Maya, wallaahi bilaahi, koomadiin kasta wuu ku jiraa hoteelada.
Qooqaaga markuu dhaaranayo wuxuu dhahay
Alan cima jookarna intay cararta bay sifeedhay si yeelo.
Hawna.
Wiilka haddii la dhaariyo waxba takhtar yaa gabadhaa la geen, horay kiiska ha loo xiro wiilka wax.
Ha, dhakhtarka wuxuu soo sheegi karo ma jiraba, gabarnimadeeda dhakhtar sheegi karo ma jiro.
Okay, wiilka wallaahi
Kaliya wuxuu xaqiijin karaa ilma inay iska soo saartay in kaleeto.
Bal labadooda naga seexdaan.
Haddii ay weli dhiigayso. Maxaa tiri una?
Bal labadoodu dhowr bir ha seexdaan. Wiilkaas waa uu dhaaranayaa, cadaa loo tagayaa, uu dhaaranayaa, kitaabka jaamaca uu maraya, saddex magac Ilaahay uu marayaa, buuqa dhan ha la xiro bes. Dadki waa daaleen, sideed sideed bir lama seexan.
Okay, waan fahmay. Aniga saa u fahmay arka waxa weeyaan, wiilkan wuxuu leeyahay ani dambiile ma ihi, cidaa dab saarana ma jire, magacayga hayga wasaqeynina, faraha iga qaada uu leeyahay. Gabadhaana waxay leedahay waa la i dab saaray, cunugna waa soo riday, waa ka yacni ii sheeg yaan laygu inkirin bahasha keligeed kale igu noqonaysaa.
Meel fudud baa kaaga dhiibaya. Salma, meel fudud baa kaaga dhiibaya.
So wiilkan duufaan waa yara fahmi karaa. At least wuxuu leeyahay anigu waxaanba kuma jiraya, ha layga saaro. Laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado gabadha waxa ku kalifayo in ay runta sheegto iyo sababaadka ku kalifaya keliya rabaa. Marka hore way isku buuqdo waa dhihi karnaa. Markaan kaleeto hadduu wiilkii ka dhacay lacala run tahay, ayadana maxay ugu dhici weysay, ceebteedu u qarsan weysay? Ilaan hadda qof isku buuqsan ma ahee. Gabadha faa'iidada ee ku leedahay maxay tahay arrintan inay soo baxdo?
wax soo No, wax soo laalaabtay baa jira, wax soo Dhegeyso Salmo, wax soo laalaabtay waxaa jira
Faa'iidada ee leedahay waa maxay? Midda kale koormee la bilaabo in la isku caabiyo sino qofkii sinaysto mala
Meel dheer baa
Dhegeysadey, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Wax soo laalaabtay waxaa jira gabadhaas markaa isku dhacna ay samaysay dhowr jeer dee, wax soo laalaabtay oo ah inay media ka oyday maalin aan isku dhacnay oo arrimo mataqaana aan isugu dhacnay, wiil ay yacni media dhexdiisa fiideo wada duubayeen, iyadoo isku xoqoqdo hab siisay, aan kula dagaalay oo iriniyaho ani gabar haddaa saas tahay abaa isma sheegano, halkaana kala mari kalna kala dhaqaaji. Media intay soo fadhiisata xataa fiideoga maalintaa soo dhigtay ilaa hadda wuu ku jiraa, qof ujeeda kaalihii uu heestaasa soo saardhay ay soo dhigtay miidiyaheeda ayna ka soo oyday. Waa wax soo laalaabtay. Yaa maalin saasoo kale waxaa isku qabanay arrimo mataqaanaa habeen xilli dambe xaafadda la tagayaana waxba ka ogeyn. Waxa ku yidhi xilligan xaga u socotaa, wax saasaan ku wada dooddoodnay. Waxa ku yidhi haya abaayo, waa fasaxantahay, noloshaada raaca, nolosheeda raacanaya. Waa intaa Xamar joognay. Midda kale, hal su-aal aa idin weydiiye: gabadhan haddii aan yacni danta aan lahaa, ilaan dan buu lahaa wuu gaaray bay idinku tiri, danta aan lahaa haddii aan Garowga ku gaaray oo gabadhan Garowga aan kaga dhammaystay, waay aa Xamar ugu raacay oo aanan rabitaan ka lahayn? Waay aa Xamar uga daba tegey? Waay aan usii daba joogay ilaa Xamar? Waay Xamar jacaylkayga maxaa geeyey?
Waxay tiri wuu tahriibayey.
Ilaan Garowaan fiiri, ilaan Garowaan kaga dhergiyey maya.
Sug, sug. Duufaano, gabadha ma jeceshahay? Duufaano, gabadha ma jeceshahay walaalo? Run ii sheeg, waa ku baryaa.
Haa, wuu jecel yahay, annagu noo sheega.
Sug bal, sug bal. Duufaano, gabadha ma jeceshahay? Jecel buu qabtaa gabadha? Run ii sheeg, brother, please.
May, hadda uma qabo.
Ee kor yani maya, xanaaq iska daa, xanaaq hadda halkaas meel dhigtid. Gabadha dareemo muu heesaa? Gabadha dareemo muu heesaa?
Ii soo qorin adeer, TikTok igaga soo qor. Duufaan qiyaamo badan oo ii soo qor.
War waa gaada yar weye, gaada yar weye, gaada yar.
Dareemo muu heesaa gabadha?
Iyo Duufaankeebaa lambarkeeda haya wacaya.
Duufaano, dareemo gabadha muu heesaa?
May, hadda waxba ma haybaya.
Dareemada kor muu kaa ma markay social media soo fadhiisatay mise before?
Ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa caawa ka baxay anaa oge.
Inaan wax yar yara fahmaa rabaa.
Su'aalaha qaar Su'aalaha qaar
Aniga arrintan waxaa u maleynayaa gabadhu inay yani waxay dhici kartaa inay aad kuu jeclaatay stress ku
Wax walba inaa ogaataa rabtaa. Su'aal aan ku weydiiye.
Futuush afay, luuqa fiiri.
Abaayo, su'aal aan ku weydiiye. Gabar aad jeceshahay Mataqaanaayey familkaaga ii kaadi warnano naga aan luuqleynay familkaaga aad kula dagaashay.
Luuqa waxa kugu dara fiiri.
Wiilashii aa la socda ayaaba madaxay qabsadeen. Maxaa lasoo dhaarinaya inuu naagta wasin? Madaxay qabsadeen, nafaquuba helabayba taagay wiilashii ilaa xaalka saa.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso dee, yani waxaan muhiim maahane, dhegeyso.
Naamuud galbala kuwastay, hay.
Hay, ku soco.
Su'aal aan ku weydiiye, Salmoy.
Hawn.
Gabar aad niyo hadalkaa ha iga qasinina dee waayahay.
Hay, makaa qaseena, ku soco, qoqaagaa ku cesho.
Gabar aad jeceshahay oo aad rabto oo aad familkaagii uga soo go'day oo wax walba uga soo go'day, ma u dulqaadan lahayd intay surweel iyo fanaanad xirato inay garoon xaafadeed tagto oo kaamirada soo qabtaan? Waa kow, waa u dulqaatay, waa iska weynaysiiyey, waa kula dagaalay, waa dareensiiyey, waa ka aamusay. Ma u dulqaadan lahayd gabar adiga wax kaala dhaxeeyaan oo adigu aad la socotid intay nin hees jacayla la duubto, ayadu intay soo ordo xubnaheeda meel ka mid a saarto oo yacni laabteeda intay geliso, haddana aad moodo in si kas ah ay yacni dee dareemi Naasaheeda si kas ay u taabanaysaa kowdhe.
Uma dulqaateen. Maya. Okay.
Sugdee.
Gabadhii kabacdi waa ka hartay markaa waxaas ku aragtay.
Hadalka aan wado halkaa mid ma aha, halkaa mid ma aha. Aan wado hadalka. Ma u adkaysan kartaa gabadhii oo fiidiyo miidiyaha laga keenay oo iyadoo guri saa u jiifto oo nina laabta kaga jifay tintiisa salaaxayso?
May, uma adkaysteen. Ay, ani waxaan rabaa inaa ila fahamto Duufaan, gabadhii waa kaga hartay.
Adoo intaa u adkaystay adoo Fiiri, iikaadi, iikaadi, intaasaa waxaa ku iri niyo may maqashaa? Haa, waxaas ma dhaceen? Haa, abbaaya macaanay, cay iyo mataqaanaa inaan kaftamaan rabaa, inaan hadhadlaan rabaa, meelaha inaan ka dhaqdhaqaaqaan rabaa. Abbaaya macaanay, isma geyno, ina kala dhaqaaji, kuma rabo, kuma rabo, habeen baana ku rabin, maalin baana ku rabin. Cad baa ku iri, wax anoo qarinay ma cad baa ku iri, hadalkaasoo cad. Iqro TikTok intay soo fariisatay waxay tiri uur baan leeyahay, oo istaaseeda kusoo qordhay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Waa xanuustay, isbitaalka igu timi, waa ila tacaashay, xaafadaan nimaanay. Waxaa ku yidhi iqra, kaama maarmo, meel kaagama dhaqaaqo, bal waxaan aad samaynaysaa ani idhibaya. Waxay tiri uur malihi, waxba malihi. Miidiya soo fariisatay, way ka hadashay. Anoo tii ugu qaatay oo aan dagaal naga dhaxayn oo aan waxba naga dhaxayn, makhraati bay reer TikTok ka yihiin. Iqro habeen inta aan 4 saac, 4 saac iyadoo 5 saac iyadoo tahay, inta aan live soo furtay ee soo qabsatay aa iri, iqra, geeman baa dheeldheelaya, xagee joogtaa? Aan sarqan agteeda ka maqlaan iri kaamirada furo iqroy. Ay waxay joogtay meel la dhaho degmo la dhaho, maxaa la dhahaa degmadan geeska, maxaa la dhahaa bahalkiyo degmadan geeska ah oo Xamarweyne, Xamarweyne joogtay. Markaas waxaan ku yidhi iqroy, saacaan Xamarweyne maxaa ka qabanaysaa? Waxay ugu tiri casha ka soo doono. Waxaan ku yidhi degmadan maba deganida, magaalooyinka meeshaana cashada ka haye waayahay. Cashada markaa qaadato xoogaa geen baa dheeldheelaya, abkaa kaa soo wacaya. Iqro saddexda magacoo ilaahay abka markaa ka wacay, bartii bay taagnayd, waa 7 saac habeennimo. Okay, shalay media waxaa timaaday wuu i uureeyey, haddana saanay samaynaysaa. Iqra waa wareegaysaa, ma la sii joogaa? Haddii xataa anoo la sii jooga bele kale uureyso soo aniga miihi.
Yani xataa hadduu Jacayl walba jiro, kolley waxaad ku go'aansatay inaad gabadhaas kaga hartid.
Haa.
Okay, ayadana waxaad is leedahay arrintan markaa waxay social media u imaanaysay, waxaan dhan u samaysa waa attention ee rabto iyo inay adiga ku jeceshaa, jacaylkii oo ka dambatay iyo xanaaqii adiga kuu qabtay sharafteeda ugu ciyaaraysaa.
No, horta waxaan jacaylka la yiraahdo nacayb hadduu isu bedelo waa xanuun, saaid buuna u xanuun badan yahay. Adna waa ogtahay wax walba gaba qofku uu samayn karaa jacaylku gale hadduu nacayb isu bedelo. Ani ma dhihi karo gabadhaas jacaylkeeda nacayb isu bedelay, mana dhihi karo jacayl dartiisa waxaan Dhegeyso, Sababta ay media u timaaday wax soo laalaabtay oo waxaa jira media intay timaado ka soo oydo oo dadku igu soo qayliyaan, intaa waxa raali geliyo dhaho iqray waxaa naga dhaaf, mediahan ka tag, maxaa mediahan u taagan tahay intaa yacni anu aan la hadlo aan dhaho iqray bes naga dhaaf, waxaan iska dhaaf soo demi Hawshaan ani adoo isku soo laaban waa wax 100 jeer soo laalaabtay dee.
Maya, ayada media maxay u imaatay? Ma waxaad is leedahay wuu u imaatay markii aan ka haray? Tii kaaga baratay marka. Ilaa markii dambe u weynaaday, ilaa uur gaaray. Okay, waa hadda idinla fahmay marka.
Soomaaliya waad maqlaysaan, waa laba dhalinyaro weeyaan oo ka yara qaloocatay weeyaan. Jaceylaana meesha ku jiro, waad arkaysaan dhegihiina si fiican wuxuu u maqlayaa. De waa ka xisaabtiin idinka isku dhufsada. Da-dooda waa soo la ekeedeen, wax waa soo wada jeclaateen, ma fahmaysaa? Dad isjecel baa maanta o dhan ku dhex jirnaa, dad isjecel baa maanta o dhan dhex fiirinaynaa. I don't think inay labadoodaba qof dad lacag raadinayo uma eko. Duufaano, gabadha lacag inay raadinaysa ma malaynaysaa? Hoogay, sheekadan shuunkii ciray ka soo saartani. Duufaano.
No, aniga hal sabab baan dhihi karaa Iqro.
Gabadha qof lacag Hay.
Hal sabab baan dhihi karaa Iqro maanta miidiyahan, yacni markii koowaad oo ay miidiyaha ka hadasho oo ay xaaladan kaga hadasho, waxaan dhihi karaa oo habeenka ani adigu iyadu meesha wada saarnayna ay soo qabatay, waxaan dhihi karaa taas waxay ahayd yacni ha kuu soo noqdo.
Jecel.
Laakiin Iqro habeenkii annagoo wada doodnay oo xilligaan oo kale layftana laga soo xiray ba waxay soo fadhiisatay 1 saac habeennimo ayadoo hadalku u diyaarsan yahay, mataqaanaa askarin shuudyo u diyaarsan yihiin, hadalkeedu toosan yahay, wax walbaa u saxan yihiin, mataqaanaayey waxa keliya ani maanta aan dhihi karo Iqro waa waalayaan oo arrintan ku soo weynay waa dadka guriga ay joogto kula nool, cause of maanta gabar baa tahay, gabar baa miidiyaha fadhida, nin baa iga sinaystay ku haysa iyo qabin iyo bahalki garayn, wax xiriira naga dhaxayn, waxba naga dhaxayn, haddana uur meeshii ma yaallo oo wiilkii la dhaho waryaa gabadha adaas u galay ugu laabo meeshii, wax bahalkii ma yaallo. Okay, dad baa gabadhan guriga kula nool oo la jooga oo weliba mobile u dhiidhiibayay oo lahaa ku soco ku soco. Waay dadkaasi uga qaban waaya ilaan gabadhan khaladkeeda Soomaali oo dhan baa
Gabadha maskixiyan waa sidee? Duufaano, maskaxdeeda gabadha waa sidee? Hore ma iskugu booqday? Maskixiyan gabadha waa sidee?
Iqra hadday damacdana adigoo ku gadato adigoo Salma ah way ka caqli badan tahay, ku gadanaysaa.
Horta waa codkar, waan arkay markay hadlays, waan arkay aad bay codkar u tahay. Okay, adkaatay, adkaatay.
Aniga waxa keliya aan isdhihi karo Iqro waa ku kalifta waxa kan waa gabdhahaas ka waalaya iyo hadal lagu yiri. Ma dhihi karo dee wax aa hubtaa lagu hadlaa, ma dhihi karo lacag bay raadinaysaa. Hadalla maraa xanaaqsana hadalaa dhaho waa jira, laakiin reality marka anu aa u hadlo gabadhaas ma dhihi karo lacag bay raadinaysaa, mana dhihi karo waxaasay raadinaysaa, laakiin waxaa hubaa gabadhaas dadka guriga la jooga in ay gabadhan qaban waayeen.
Daraamo uun.
Saa ma gabar baa waxaa ku daawan kardha gabar kale? Waa may. Haddii Iqra khaldan tahay oo waxaan ay ka tahay xanaaq ama serious ay ka tahay
May, hadduu jacayl marmarka qaarna hadduu jacaylka jacaylka hadduu marmar kaa tambadiyana, yani waxaa doontida u samaynaysaa ilaahu ma noqoto qof kaleeto.
Ani Iqra jacaylku waa ka dambadiyey, ifan jacaylka Iqra waa ka dambadiyey. Waxaan way samaysay adaa guriga kula nool, markaa aragtay gabadhii khaladka ay ku jirto, nin baa iga sinaysta ku haysa, ilmihii waa dilay. Fiiri, khaladka ugu horreeya meesha yaallaa wuxuu yahay Iqra maalintii koowaad ay tiri uur baan leeyahay oo leefta la keenay, waxaa ku yidhi uur miyaad leedahay? Ha, yaa ku uureeyey? Anu ma uureyn baa iri, dayax anu ma uureyn baa iri. Okay, uurkii mee baa iri, ilaan DNA baa ka qaadanaa testi uurkii mee. Waxay tiri waa dilay. Isla daqiiqadii waxay tiri waa dilay.
Ilmuhu Muse muluc baa, ma muluc baa, muxuu la dhimanaya markiiba?
Soo afjarta. Waa
Ani that's why I idin leeyahay, ani uurka ma aaminsan, tan uurka dhan ma aaminsan aniga.
Maalinta ay sheegtay, fiiri Iqra, uurka maalinta ay sheegtay uur baan leeyahay oo hata caloosheeda ku jira ma ahayn ee uur baa iska dilay buu ahaaday, uur baan iska dilay buu ahaa.
Afatushay guriga
Duufano. Duufano.
Adeerayaalow, waxa kan-
Duufano, horta fiiriya, horta Duufano, dabsaarka ani waxaa u malaynaa, mataqaanaa, dhalinyaraa la wada yahay, dabsaarka inuu iska yara dhaco, la isku yara taraaraxay, waxbaa u malaynayaa.
Salma, su'aal, su'aal. Salma, su'aal.
Qoftaana waxaa weeyaan inay ku fikirtay uurka way ku shaqaynaysaa.
No, anu gabadhaas waa jeclaa. Salma, Salma, anay dhegeyso, gabadhaas waa
Salma, su'aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin waa dareemaya wax la qiran kara ma aha.
Inaa yani mara ka rogo iska dhaafe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadallada qaar inaa dhaho ma waxa uga cabsan jiray hadalkaa intaa dhahda oo khalad kuu fahamta amay kaaga tagtaa.
Waa taaganahe.
Salma, su'aal baan ku weydiinayaa. Salma.
Albaabka kala tag, albaabka madow ee dhinaca xiga.
War aamo niyo albaabkaaga wasi aamus.
Garanaysaa Garow u tilmaamaysa.
Salma.
Ha arka.
Su'aal baan ku weydiinaya. Ana hal su'aal oo maskaxiyan marka u fakeray maskaxda way daashay kow dheh.
Anaga dhan dashbsa.
Adaa hooyo ee su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Ilma calool gala intee ku dhintaa haddii dabcan la dilo?
Qofka hadduuna kaniiniga ilmaha lagu dilo uusan haysanin, aad bay u adag tahay inuu ilmahaas dilo. Ilaahay oo muu noqdo inuu wax walba cabo xataa.
Okay.
Idinkaa fakerayn.
Su'aal kale isweydiinaa. Dufaan.
Gabadha ma weydiin weydeen gabadha barida siisay inaad dhaarisaanin ilaan qofka
Am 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 dufaan.
Dufaano, taaganahay.
Dufaan naga Baridaada wase bara barida Su'aal baa weydiinaya Salmo.
Waa soo socdaa.
Salmo, su'aal maskaxiysan baa isweydiinaynaa.
Hay.
Ilmuhu wuxuu ku dhiman karaa waqti badan haddii aadan helin takhtar takhasus u leh.
Maya, kaniini waxaa jiro oo ii sheeg loogu talagalay ilmaha in lagu dilo. Wuu jiraa kaniinigaas.
Anaaba weydiiyey inanta mar hore de waxa kusoo dhacayba wiigii bariyo.
Kaniini wuu jiraa ilmaha lagu dilo. Laakiin kaniinigaas Soomaaliya in laga hela ma moodi jirin aniga.
Salma, su'aal. Salma, su'aal.
Hay.
Ilmo markii la dilaayo, haddii dhakhtar la aado, dhakhtarkaas inuu la socdo baa la dhahay ilmaha aabihiis, soo maha?
Waa haddii dhakhtar ma garanayo, laakiin Sweden waxa weeyaan haddii
Inanta kala hadashay waxay tidhi arkow.
Bari baan cabay bay tiri bari. Annaga bari bay igu tiri aniga halkaa markay daaqada
kaniiniga way kusina gurigaa lagu dili karaa. Kaniinigaas waa qaadanaysaa.
Inantu waxay markii horena tidhi dhakhtar baa igu yidhi ilmahan.
Bari bayba cabtee goormay dhakhtar loo tagaa?
Zaynab, beenaa sheegin, qooqaaga dhegeyso, qooqaaga hadlo.
Waar bari baan cunay bay tiri gabadhu.
Markii hore hadalka hadlo, qooqaaga weydii.
Annaga waxay nagu tiri bari baan cunay.
Gabadha way kala hadashay.
Annaga waxay nagu tiri bari baan cunay, laakiin markii hore waxay tidhi inan inan
Fiiri, war aniga hadalku waa duuban yahay niyo.
Zaynab, horta hadalku waa duwan yahay, laakiin laba hadal baa jira.
baa aabahee
Ha.
Waa laba hadalo. Markii hore dee dhakhtar bay tagtay, waxay tiri dhakhtarkii ku yidhi
Horay daaqadaha kale waxay uga tiri garan maayo, laakiin daaqada tan waxay ka tiri bari baa laysiiyey bahalka surka madow markay tiri baan ku yidhi
Iyo laba kiniini iyo laba kiniini bay ku tiri Zaynab.
Ha, iyo laba kiniini oo dee kiniiniga qolka anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi oo qolol kale kiniini baa ka sheegtay. Markaasi waxay tiri haa, barida markii laba qaado oo bari a laysiiyey ayaan kiniinkana la igu daray bay.
Ahede kume.
Markaasaan su-aal u yimaado.
Okay, kolley kaniiniga weeyaan wax
Day meel taagan tahay, war albaabka kala furan, gadaal gadaal soo bax. Waa aragtaa gadaasha.
Annagu maxaanu ka garanayna ayagaa bari noogu tiri.
Albaabka madowga.
War anigu kelmad arko baa kelmad la igu yidhaahdo ma
Okay, Salma, su'aal baan ku weydiinayaa.
Albaabka hotelka hadduu iga xirmo ay dhamaatay.
Salmay, dufaana muudgal saaxib.
Duufaan wantan mu jeedaa?
Fatuushe muudgal baay.
Luuqa soo gal, albaabka hotelka ka
Luuqa luuqa u galo.
Salma, su'aal baan ku weydiinayaa.
Halkaa taagno, halkaa taagno.
Niyow, arrinta anaa dusha niga fahansiinaya, maskaxdeeda markaa ka shaqaysiiday. Gabadhu iyo wiilku way mataqaanaa intaysan hal maalin bay isdagaaleen. Maalinta ay isdagaaleen bay hawshaas dhan soo fashilantay, kow dheh.
Hay.
Okay, maxaa isku beegay maalintii ay tiraa isdagaaleen iyo maalintii ay hadashay oo oyday ay tiraa uur baan u leeyahay iyo maalintii tiraahdo nii waa dhintay? Maxaa khaldan?
Maalin lahayd baa jirta, xitaa dhiig baa ii jooga, ma aragtay?
Ah, sax, maalinta ka horeysa weeye. Okay.
Ah.
Haddaan isdagaalnay, haddeeran oday ilmihi baa iska soo dilay, haddeeran mataqaanaa laygu ankiray, mis noqon kadhaa hadalkaasi?
May, markii uurkii oo joogo inay haddeeba uurkaba sheegayso inay disho maba ahayn ba hadday sheegayso, haddeeba dishayba inay sheegto ma ahayn.
Okay, isla secondkaas ay wiilka isdagaaleen ba uurkii dishay bay tiri, ma dhiman karaa isla secondkaa?
Umana sheegin bay tiri inaan dilay xataa.
Secondkaa may ma dhiman karo. Isaga cunug haddee maanta kaniiniga cunto beritoole cunuga dilmaya, maanta ma aha.
Okay, qofku markuu ilmo ka dhinto, su-aal maskaxiysan baa ku siinaya, markuu ilmo iska dilo xanuun intee leeg maraa?
Xanuun badan ma aha, caloosha wax yar yar xanuunaysa hadduu uurka yar yahay, kabacdina qofka 4 wiigu
Dhiig buu dhimanaya qofku.
Maya, ma dhimanayo, dhowr weeg buu dhiig baxayaa yani
dhiigga afar wiigu ka soconaya. 4 wiig buu dhiig
Ha, Zainab waa ka weydiisay, Zainab weydii.
majiir baa jira. Majiir buu leeyahay.
Ama jiir caloosha la yara qabanaa sidii caadada adag ma aragtay, xanuunka caadada camal eh aa la yara qabanayaa.
Haa.
Dhiigga marka wuxuu ka socdaa 4 wiig ugu yaraana ku soconaya, dhiig xinjiraa ka soconaya weliba afartaas wiig.
Xinjiraha way sheegaysa, waxaan ka hadli karin heedhow Salmoy, mid ma kuu sheegaa?
Ee maxay nooga sheeg haddayba cunuga dishay ma iska aamus ani taas
May, anigu hal kelmad baan diida. Waxaan ku yidhi gabadha, warheedha, markaad uurka yeelatay, walaala wiilka ma u sheegto, ma tiri walaalo uur baan kuu leeyahay, maadaama aad tiri markii hore isagaa yidhi haddaanu ilmo isku dhallo reerku wayna ogolaanayaan.
Ha.
Waxay iigu jawaabtay anigoon u sheeginba warkii ayuunba wuxuu yidhi sheekada waan tahriibayaa, ma rabo inaan uur ii qaadido, waa kanoo waa markii hawshu dhacday. Kadibna umaba sheeginoo waan aamusay bay tiri. Gabadhii gurigan la tashtayoo xaydhi bay iga dhargisay iyo kiniiniyay tiri, oo sidii baan kusoo tuura.
Okay, gabadha ma hosbitaal ay ka shaqeysaa guriga u joogto?
Salma, su'aal baan weydiinaya adna.
Gabadha marka aan ku yidhi Ma keeni kartaa gabadha baan ku yidhi. Waxay tiri gabadhu maadaamay gabadh marwaqa tahay ma iman karto. Dee inay caddayso weeye gabadha ilmaha kasoo tuurtay, inay tiraahdo walaal anaa kasoo tuuray, way kan waa inay timaado.
Okay, Salmay.
Adkaatay Zaynab, ha Arka ha.
Salma. Ilmaha markii aad cuntid bari iyo kiniin, qofka bini'aadamka isagaa ba halis galaya.
May, anaa wax fahansiinaya arka. Kiniini waxaa jiro oo loogu talagalay in markuu qofka Ha, kiniini ilmaha lagu dilaa jiro.
Kiniinka ma ahanta, kiniin kalaa cuntay, haye.
Kiniiniga markaa maanta oo kale cuntid, beriyoo kaleeto ilmihii wuu dilmayaa, wuu soo dhacayaa. Markuu soo dhaco dhiiggaas markaa wuxuu kaa soconayaa adiga 4 wiig ugu yaraan, xinjiro dhiiga kaa soo dhacaya. So haddii kiniiniga uu Soomaaliya yaalo, ilmo kiniini lagu dila way jirtaa. Laakiin ayada kiniiniga ee sheegaysa ku xiran tahay, ma kiniiniga madax xanuunka ay leedahay waxbaa kusoo dilay, taasoo kale lama shaqeynayso. Kiniini madax xanuun wax laguma soo dilo, kiniini kale wax loogu soo waa kiniini loogu talagalay makaanka inuu isku keeno weeyaan.
Waar kiniinka kalarkiisa way sheegtay, kiniinka kalarkiisa noo sheega.
Naabal fatuushay.
Okay.
Muudka ka soo baxo, hadla wixii may shuuqsadeen sax.
Bal inanta Fatuushay, bal adigana waxaa weeyaan
Dad walaalan Yar Salmay, uur baday maanta, waxay tiri maantan ilmihii dilay bay tiri, ilmihii maantuu dhintay. Qof markaa ilmihii iska dilay, ilmo ka dhinteen, Isla markaa leef ma soo fariisan karaa ba kula tahayo ilaa iyo 2 maalin
That's why ku leeyahay aniga tan ilmaha uurka leh muu malaynaya.
Fatuushay.
Aniga hadda arrinta qiyaasa ma taqaanaa, waxaan u malaynayaa gabadhan iyo wiilka markay kala hareen Wiilka inay jeclaatay, wiilka markay jeclaatay markaa yani dad waxaa jira marka drama
Sug hal mar.
Jecel waa jira, maalinta akhrana la istaagi karaa.
Inay ha exactly, inay jeclaato wiilka, kabacdina social media waxaan ugu samaynaysa waxay tahay inay asiga attention ka hesho. Taa way dhici kartaa. Asiga attention, asiga ha ku soo eego, inay waxaan dhan u samaynayso way dhici kartaa. Uu meesha jecel yaalo.
Horta jecel inuu yaalo maalinta akhraa la istaagi karaan dhiiqeyste.
Dabsaarna aniga waa u malaynaa inay dhacday. Nin walba tiisa sheeg, ma fahmaysaa? Laba dhalinyaro meel isugu tagtay.
Siilkeeda iyo guskiisa anuu lama lihiyo day su'aal baa ku
Waalidiintoodii ka taga walaalo. Shaydaan baa saddexaynayo, laakiin ninkan muusan isdheyn waxaaga yaa lasoo saara musdheyn alaabtiis inuu yaraa salaxduu rabay, laakiin qof reer baadiyaa kusoo aaday.
Hal dhiiqo kala qarxinaya, su'aal kale ku weydiinaya.
Hay.
Yidhaahdo Duufaan waa tahriibaya baasta, anigu taas horta waxbaa ka dhihi karaa, waa tahriibaya. Meesha Soomaaliya laga tahriibana ku sheegaya oo ugu fiican waa wadada Garowe, inaa imaadid Garowe to Ethiopia bes, ama Garowe maraysaa, waa ka baxaysaa Gaalkacyo, halkaas Ethiopia ka galaysaa, Somaliland Hargeysaa maraysaa, halkaa Hargeysaa maraysaa, ama halkaas in Hargeysa laga tahriibo. Xamar ma laga tahriibaa?
May, laakiin hadduuba Garooba joogaa mutahriibkiis usii socdaa.
Ha.
Ah, okay. May, laakiin de ninka de waxaa laga yaabaa warniga waxbaa qasan, waxbaa qasan. Aniga hal midaan weligay fahmaynin, waxaana fahmayn waxa weeyaan gabar social media soo dhex gashay oo dhehayso ani nin baa wada sinaysana. Xataa maxay been u sheegi weyse? Khudbasiraa lagu guursada u dhihi weyse, ani nin baa wada sinaysanay, ninkii uur baa u qaaday dhahday, ilmihii baa dilay bay dhahday. Yacni ereyo waaweyn oo bulshada Soomaalida aad ugu weyn bay gabadhaa ku dhawaaqday ee ku hadashay. Mid way noqon kartaa inay isku dardarsantay oo xanaaqa keenay, mid way noqon kartaa inay isku dardarsantay ee runtaba sheegaysana way noqon kartaa. Laakiin waxaan ku fikiri lahaa markaa gabadhan waa gabar maskixiyan isku furan.
Hadda Fatuusha ninkaa wareysana kitaabka u dhiiba noogu qaba kamarada.
Sug, sug, sug.
Ama leyl baanu nahay.
Gabar maskixiyan isku furan baa u fikiri karaa, laakiin hadda markay live-ka ku jirtay naag dhanoo codkaray bay ahayd bo, naag sinaysato muu malaysidbo, wayba qeylinaysaa oo cadkeedii dhacsanaysaa
Qooqaago.
Dhegaysta.
ninka aamus bay leedahay.
Abtiyow.
Moobeelka iga damaaya.
Waa marka gabar isku
Dhegeysta.
Qooqaago.
kalsooneed markay hadda hadlaysay, qof sinaystay oo yacni dhibaato ku dhacday saas uma hadlo, wuxuu soo lahaa
Bal Fatuush inoo daaya Salma iska soo hadhaynaa.
Qooqaago.
waa aamusi lahaa.
Fiiri, wiilkaanaa la joogo.
Haye.
Haye.
Selma, horta hadalkaaga suuraysaa kaasoo dhex galay ina adeer naag labasan horta intay ku dhaaranaysa dikla waa iyada kowdhe qabxadka waa kan horta wiila joogaa.
Hay, waaba shidan yahay wiilkeeda.
Peace and love.
Wiilka waaba yara shidan walaa, wiilka waaba shidan yahay.
Waa kan wiila joogaa, kutub baa hadda uu raadinayaa.
Walaalay, gaariga adoo saaran noogu raadi. Waanu saama leyl baanu noo bakti baanu
Zainabay, Zainabay.
Alla kuwan
horseexanaa dhaqaaq.
Hadda si bareefadaa u wareystay, fiiriya wiilkaas si bareefadaa u wareystay, sida bareefadkaa u wareystay waxaa ku dhahay ina adeeroo fiiri, naagtan haddaa wastay sheeg baa ku dhahay, nin ragaa tahay, boqolaa tahay, way kaa dhici kartaa gafka, sheeg.
Qalin Soomaali Qalin Soomaali.
Wallaahi laba wiil baa ila socdo, markhaati baa wadanaana. Wallaahi wuxuu dhahay ma wasin, ma wasin saamaan, dhaartaasaa lagugu aaminaya, noo dhaaraa ku dhahan anagoo dhan, iyadana see kaaga harto.
Haye.
Dawaakaa.
Walaalow, haddaad ishubto mid baan kugu darsanayaa. Haddaad ishubto ka ab ka awow ka isir ubadkaaga ka hadhi maysa dhaartu. Waa adig iyo maalkaaga iyo moodkaagu baaba' baad noqonaysaan. Haddaad ishubto oo aad ishubto inaanad godkaa gashan waxba oo uurkaa yeelin, ha dhaaro.
Qalanjay kuma arko qalbiga.
Haddii laakiin aad halkaa wax ku hubsatay, walaalow, meelo badan baa wax ku baxbaxsadaa.
Qooqaago, dhegeyso. Dhaar waa dhaar. Dhaar horaa u dhaartay, dhaar kale iima dhinna. Tanna waa idinku darayay qancin idinka aana qancinaya tan dhaaranayay, dhaar iima harin ani.
Haye, kitaabkan maad receptionka ka qaadanay annagu iyo u yaalla ka soo qaata dee.
Receptionku cidna ma joogto, waana xiran yahay, kaamirad baana ku xiran.
Waa Ninkii gaadhka ahaa waa ka meesha jiifa, meesha dhirta agteeda. Halaw ku qabta kamarada.
Anaga hoteelka mate, hoteelka ag taagana ma galo.
Ah, kamarada ku qaba hoteelka gudaha u galo.
Kutub baa kasoo raadisay saaxiib.
Wallahi naadan keen kaala.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naabal gudaha u dhaadhac.
Ani Fatuushaaba ka shakiyeyo, Fatuush wiilka amaba asgaari kaxaynaya.
Ayana mari.
Salmoy, shirkadda TikTok dadka iskale haddaad taqaanid, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in 10 beriyo fasaxa loo qabto, laga xiro.
Ilaahu yaana laga xidhin yahu dee waa reer Afrika.
Social media.
10 bir keliya.
Anu reer Afrika ma ihiyo, qurbaan jooga.
Ma adi reer Afka sheegaya, Soomaaliya keliya waa daalnay, saxdo kaa seexdaan. Waayada tan lama seexan 3 bilood lama seexan.
Naabal Fatuushay.
Adkaatay, adkaat. Fatuush ama uu ninkan gaariga u kaxeynayay bay isla joogeen markii hore.
Fatuushay, kitaabka keed ka doon, cidiba kuma doonine.
Waxaan yara gumaysiga maxaa ka siiya iyaduna ah naitusay taabsina kaga dhig.
Hee walaal.
Maxaad noo gumayseen?
Wiilka horta waa wiil da'yar weeyaan, wiilka horta wuu yar yahay wallaahi.
Waa kada wiilka kutub buu soo qaadayaa.
Marka hore qof weyn aan umaleynaayo.
Kitaabka yaa ku maqan?
Isaga wuxuu yidhi meesha kasoo, laakiin hotel bilaa kutuba maba dhici karto, hotelka degana kutub u yaalaay.
Kitaabka receptionka la dhigaa walaalo. Kitaabka reception ku yaala.
Hotelka Carab baa iskale, Carsaala iskale, kitaab ma yaallo.
Kitaabka reception ku yaala. Adaa heer caalami baa la gaadhayo.
Ah, aqaan.
Iyagaa kutub loogu yimaadaa walaashaa wase.
Naa walaalo, heer caalami baa la gaadho, qur-aankii waxaa laga akhristaa iyagoo caadi ah baad ka akhrisanaysaa moobilada.
Qooqaago, Qooqaago, abti su'aal baan ku weydiinaya, Qooqaago.
Moobeelka iga damaaya aniga waxaan kala nacay.
Abti Qooqaago, su'aal baan weydiinaya.
Ha soo qabsada isagoo hadduu kaa damaayo, isaga soo qabsada.
Abti su'aal baan ku weydiinaya.
Abti.
Xilligan waa xilligii Soomaaliya markii la dhaho, waa xilligii masaajidada salaada lagu jiray.
Laakiin anigu wallaahi bilaa ma ku faraxsani meel lagu dhaaranayo inaan joogo. Wallaahi ma jecla meel lagu dhaaranayo.
Naadaa soo doontay annaga see ka dhigi wadaadada fadhiisa wabiya.
Wadaad iska baasha afka.
Gaarigan ee Fatuush ku jirto maba dhaqaaqinba, ninka baa saa soo lugiyey.
Hadduu soo galay, hadduu soo galay. Gurigaygaa iga soo kicisay, laba gaari baa isku soo dhacdhacay. Kii hore intaa ka heli waay xoog buu socday deg baa
Naa haddana aaga usoo baxo basbaas cabayda annaga hana eersanin haja haja. Intay war jacayl usoo kacday annagana soo doonanaysaa.
Bal inanka
Fatuushay, inanka yar waxaad ku tiraahdaa haddaati waxaan ku dhahay ma wiilka sawirkiisa aan arko weyn baan ku dhahay. Haddii lacala codkaas loo duubay raalli noqo ku dhahay, kos wiil da'yar wuu egyahay hadda markaan arkay videogiisa.
Asalaamu calaykum.
Intaa iga sii gaarsii bal. Wacalaykum salaam.
Shakiyo Calaykum assalaam. Soo dhow.
Dadka Qoqaaga. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay abti, soo dhow.
Wax wanaagsan hadda aanu soo kacay. Maxaa adduunka qalanjo ku salaamay boqorad.
Kaa qaada boosee tahay.
Alxamdulilah baay macaan.
Ismaan Maxamuud Sleefleefaye. Qooqaago, masaajidka kugu dhow kitaabka doona ku dheh.
Waryaa masaajidku idinku xigaa, Fatuushay, ka deg gaarigan.
Wax ma qarin karaa.
Naa ka deg kamarada furo, ka deg, ka deg, annaga garanana oo
Saddex wiil baa la socda, saddexda wiil masaajidka ka galaan, kitaabka ka soo saaraan.
Waar meel annagu ku dhaaranay doonaya annaga inay isaga ka dhigan dadaan dhaaran karin, daadeg ina ina beerto wata ku xigta u tag sugaan wacee.
Gaarigu gaarigan maba dhaqaaqinbo, gaarigan lagu jira maba dhaqaaqinbo.
Waryaa Qooqaago.
Hee.
Zaynabay inaad eeri maxaa weeye reer beriga cuqubada heshay labadan beri.
Reer maxaad ugu meersaysa waxay Turki qaxootiga
Inaa lillahi. Ma kalluun baa?
Reer ku rafane.
Shakiib naga leexino.
Waryaahayna waxaan arrinta ku dawaqay waa kalluun ciddu.
Waa kaloo
Shakiib oo naga leexo, naga leexo.
Reer beriga waa xumaadeen isbuucan.
Waa khaldantaa.
Dee anagu waana laakiin ma aqaan.
Talo ma tabadiin baa mise waa taynuub?
Ma
Fatuushay muud baad ku jirtaa bal muudka iska qaad.
Qofkan hadda hurdo ka soo kacay naga daayay.
Taraaqad bay isku cuneen.
Waa talaaqad baan u malaynayaa.
Wallah waa
Seynabay, Seynabay, Seynabay.
Yaa, bo.
Reer beri saxa tahay.
Alla dad baa saamaleylo ilaa hadda soo jeeda wax sugaya maa la tuso waxa dee.
Masaajidka hadda la aadayay.
Warheer midda kale Qooqaaga wax walba iigu dar alla Qooqaago naarta meesha ka gelisa Ilaahay ima joojiyo maalintaas.
Waar isku meel baynu ka galanaa naarta, isku luuq baynu ka galanaa. Haddii naar la galay hanaga dambaajin, Ilaahay jannada hana geeye.
Ilaahu jannada
Xamaalatul xadda baa nooca waxaa taa naasaha birta loo surayo hilibka.
Wallahi lakum diinukum waliya diin baa tahay adiguna kuwaas sirada loogu xidhay taashka loo xidhay naartaa baa tahay ku dambaabi quraan.
Eewaya kala dhacdo.
6 saacadood baa waxaan ku jiraa life iyo badh aan xan baadhaye.
Ilaa wiilkii walaahi hoteelkiisa loogu tagay.
War qoftaasi ma madaxweynihii Dumarland ba Selma?
Hadde
Madaxweynuhu mar dhow buu noo dhalayaa. Weliba gabar buu dhalayaa.
Horta madaxweyne waa ku salaamay.
Madaxweyne ma dhashay horto?
Salaan sharafeed madaxweyne, laakiin madaxweyne waa kuwa xanaaqsanahay.
Bebe.
Waa kuwa xanaaqsanahay, laakiin aniga adee luuqa ku xisaabtamayna.
Waaye falowga ii soo celi bal. Waay kontadaadii maxaa ku dhacay?
Xaafadada ii soo celi, WhatsApp see kaaga soo wacay waa noogay.
WhatsAppka baa iga soo wacday de WhatsAppka waa ka cabsadaa lambar Africa haddaa iga soo wacday ma qabtee waxaa ka cabsadaa dad lacag raadina.
Waaba kuu sheegay Qalanjo waaye, hello.
Wallaahi ma arkin, wallaahi, wallaahi ma arkin.
Iga tag madaxweyne.
Waa madaxweyne sakhajaana.
Waa fiirinaya, wallaahi ma arkin, laakiin lambar Africa ee gabar Soomaaliya
Aniga dad badanaa xarash u hayaa meeshan saaran. Number one waxaa ugu horeysa
Aniga qaldan.
Hadha wad xarashkaa ka caban doonta dad bas wasee ama war ma hayside.
Hoogay obaay, hoogay obaay yaa.
Hadha waad caban doontaa ama cabasha ma taagna.
War maakhiraa jooga oo naga tag.
Meelay Salmaryaano wadaad ka tahay.
Calaykan calkhashuushak.
Meelay Salmaryaano wadaad ka tahay baan joognaa.
Waa wareey.
Kontadaadi caadiga maxaa ku dhacay ee qalanjo?
War ashaad guurtaa arkaa ashaad guurdaa joogto.
Maxaan hadalnaa? Waa ka hadalka baana lagu dhajiyey.
Ashaad waa ku salaamay.
Ee akoontiga
Fatuushay kaamarada furadee.
Ashaad ma hadasha miyaa?
Ilma adeerayaalow, yaa naga qabta ummadda tan? Maskaxdii baana xanuuntay.
Wallaahi bilaahi tayib saa uma soo jeedaan maalmaha kale.
Yaa.
Taa maalin kasta ma usoo jeedaan, waa waalan lahayn.
Waryaa adiga aarko kalluunka iska ilaali.
Waxay fiiriya.
Maxaa tiri, Shakiibow?
Kalluunka iska ilaali bal adigu.
Faatuushay, maxaa la aamustay? Waad nagnag lahayd.
Aniga afar gabdhood baa qabaa.
Ay Muddo kutub baa raadinayaa dee, wiilkana waa kaas, xarig baa ku haya xarig.
Naa masaajidku waa kaydi ku xigay garoonka u dhow de, maxaad indhaha isaga tuuraysa? Salaadii baa lagu jiraa, ka soo saar ninow.
Gaariga horta wuu socdaa, alxamdulilah, aniga gaariga waa ka
Laakiin wiilkaan jeceyl baa gabadha uu jecel yahay, inuu jecel yahay ka dareema xantii oo faahfaahsininta daqiiqaa la jooga wuu fikirayay.
Jacaylle ma hayo, joogta carab hadda sheekh qooq baa hayay qalbiga gaadhay, markay iska dhargeen bay kala tageen.
Ha jeclaan dheh, ha jeclaanin dheh, haddii dulmiga rasmi tahay gabadha ha jeclaan dheh, walaa waa tii kuguleeda.
Wallahi Wallahi Fatuush baan u baqayaa, ha sii daa sax garac wey, wallahi waa wiil hoog, wallahi reer beri waa yaha. Soo qaad kitaabka.
Aniga waa ka dareem wallahi inuu gabadha
Yo, wallahi kitaabka wax ciyaara waa haystaan dadkaasi alla.
Faatuusha lahaa lamayaay duufaan meeshiisa.
Waraa, dhegeyso, waraa qooqaago, waraa qooqaago.
Maxaa dhacay, abti?
Hadallada dhaqan xumada iyo gefka meesha hooyada annagaa wasan.
Ama falow.
Wallahi reer beri waa garac, intay kalluunka dhargaan bay dadka iska fuulayaan, bal ma yagaa dhalay?
Duufaano, duufaano, duufaano.
Haye.
Reer bari meesha ka saar.
Ciil Wallaahi bilaa ciil ma qabeen hadduu xataa gabadha soo dhadhabiyo.
Reer bari inaa aniga ahay ogow.
Reer bari meesha ka saar, qooqaago.
Adu reer beri maxaad ka garanaysaa? Waxaad tahay sujuubiye.
Qooqaaga uu dhihi karaa daaye duufaan is celi saaxiib.
Waryaa kan dhafarkii baa caawa gaaray.
Ma dhihi karo, suu dhihi karaa.
Bismillah dagaal badanaa idhaaf.
Bari kara.
Alla ma dhafar baad igu timse caawa dhan waxaa lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tidhi, commenti baa lasoo qoray.
Aniga hadaa ku arka madaxa kaa jaro waa inoo ballana sugaaday.
Yow shan kun 5000 oo waa xilligaas soo jeedaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, fiiri, waxaa jira xiliyaa la dhaaran.
Laba afar lix lix.
May maqashaan?
Abaayo.
War aan isqabsanno, waxaa jira xiliyo aan la dhaaran, salaada subax iyo lama dhaarto. Acuudu billaahi
Ha la dhaarto, ha la dhaarto, uhdu uhdu uhdu.
Horta waxaa la asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha Bismi illaahi, subaxii wa asbaxnaa baa la yidhahdaa, alxamdu lilah baa lagu daraayo, waa sidee?
Seynabey, Seynabey. Seynabey, labada cirguduud baa la dhahaa.
Asbaxna walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla
Labada cirguduud baa la la
Wallaahi subaxii Subaxa ugu horeysa ee salaatu subaxda dadka tukada baa lagu yiri, dadka
walaa quwwata illa billah.
Fiiriya.
subaxii iyo weliba casarkii tukadaa waa waxa ha.
Fiiriya. Saaxib maa degtina.
Ma soo gashay.
Alo, masaajid baa ag taagana, masaajidaa ku tukan doona. Ina lillahi wa inna raajicuun. Qalbiga ayaa xanuun.
Wiilka dhaarta ka daaya, laa ilaaha illa Allah.
Naa Fatuush baa tiri qalbiga xanuunaya.
Arrinka faraha
Hooyo asheeday, mudgal mudgal, iska ilaali kaamirada asheeday.
Istaaga, fiiriya, masaajida ag taaganaay raadii tijaabtay.
Ma Fatuush baa caawa ka cabanaysa oo laba laba bilood xidhnaata cidiyo aan tukaninba.
Maya, Faatuusha dhegeyso, Faatuusha dhegeyso. Faatuush aw Faatuusha may maqashaa?
Shakiiba ma maqlaysaa?
Faatuusha may maqashaa?
Saaxiib.
Abtii war horta abtii baa tahay.
Abti waa fiican. Abti arrintan la yaabana ay kan naagtan Fatusha dhahaya waa munaafaqad weyn baa.
Waan arkaa qalanjo.
Oo iyo cesho arrinta faraha ma kala baxaa?
Naa Faatuusha aniga may maqashaa?
Abbaay gaarigiina wuu seexdaa.
Haa.
Waba laga aamusa.
Haa.
Horta subaxii waa xilliga
Naada waa la dhaaranaya wallahi subax dhaaranaya ku tuurna qolka kaa bilowgina iska saarno.
Awow. War awowa balukaadi dee, annaga maxaad la ordaysaa? Dhaarta ma ciyaar baad mooday mise waxaad u haysataa wax meel laga soo qaaday?
Oo xagga dadka wadaadada soo dhigtay maanta soo ilaa dhaartahay.
Waa salaad subax, masaajid bay ag taagan yihiin. Wiilka hadduu ishubo oo farsakar yahay oo uu hubo inuusan waxan gelin ha dhaarto, laakiin isagoo dadka qancinaya hadduu hadda dhaarto, wallaahi inuusan gaadhayn duhurkii. Maxaa ku daaray isagoo khalad galay? Laakiin hadduu ishubo
Ha soo fadhiistay waan u sheegaynaa.
Fatuushay, wiilka si tartiib u wareysado.
xiliyaa la dhaaran baa jiray. Almiina xataa dib u dhigi, waqti sii dhaarta almiina.
Dabsaarkiiyuu ka dhaaran, uurka xataa ha ka dhaarto, dabsaarkiiyuu ka dhaaran bal. Alla anagaa waxaa ragna.
War ma Faransiis baanu noqonaa.
War horta wiilka loo duceeyey, wiilka horta biri waa safar.
Ilaahay nabad ha ku geeyo.
Ilaahay nabada.
Ilaahay nabad.
Fisika maxaa tiri? Ha ka dhaarto dabsaarka ha ka dhaarto. Oo maxaa horeeya?
Sax weeye.
Uurkiiba dabsaarka iyo uurka yaa horeeya?
Xaq bay ku leedahay.
Fiiriya. Fiiriya.
Haddii la dabsaaro soo iska iman maayo uurku.
Fiiriya.
Waa
Aamusa, aamusa.
Kutubka waa kan.
Haye.
Kutubka waa kan.
Haddaad istisha qabin ha taaban.
Kutubka waa kan.
Anigaa waa cabsaday wallaahi.
Aniga ma rabi in agteeda lagu dhaarto, waa ka baxa kiiska, wallaahi ma rabi.
May waxaad samaysaa gaariga ka bax.
Naada sugaya macana anagaba istisha qabta haddaad doonto kitaabka dhig.
Gaariga ka bax, gaariga ka bax, qoqaagaaba macalin ku in kutubyada lasoo aruuriya.
Shaqabtad hoos buu u geliyay ka hor alla kala garaacsanaa.
Dhiib kitaabka.
Maya.
Kitaabka dhiib.
Keliya eeg, keliya hal mid ha ku dhaarto, inay foosto tahay, uusan arrintaa timid wax ka ogeyn.
Internetkii hadda iga hadlaabay dhihi rataa Faatuusha. Dhaari wiilka yar walaala.
Ha maya, inuu arrintaa hadda social mediaha timi ha ka dhaarto.
Mobilkaas waa damay, saas u damay mobilkaas.
Okay, social media keliya ha ka dhaarto wiilka dabsaarka.
Haa, mobilka waa damaya, soo qabsada isagii.
Arrintaa social media. War waa salaad subax, wallaahi bilaahi kitaabkooda wada qabanaya.
Ka kutubka markay soo qabsato qadka ka halaaba shaydaamad yar.
Waxay tiri kitaabkan soo qaadaya.
Dadan wayse qabin ba kitaabada la booday ilaah nacdaabin.
Inankaa noloshiisa laga galaafta laydisa naa kaalay ka ah.
Fiiri Seynab Jiji aawe.
Yaa.
Abaayoy, kitaabku walaa horta wax ciyaara maaha.
Waa kana Obama, Obama soo celiya. Obama waxbuu ogyahay, bal soo celiya.
Oni oo Salmay, Salmay.
Waar naga tag dee, soo celiya laana nagu meeraysta ku dhow baamaan marna hore waxba kama hadlo.
Wallaahi
Daawo waa
Salmay, su'aal baa ku weydiinaya. Salmay, madaxweyne.
Celiya, waxbuu qashin rabaa Markaan.
Mudane madaxweyne Salmay, su'aal baa ku weydiinaya.
Haawno.
Wanuu ninkan Obama ugu qorata?
Ninkaa waa aaminsanahay, I don't know why, wallahi.
Midda kale waa Jimce.
Isagaa wuxuu yahay nabiibiya, nabiibiya soo saar halkaas.
Wiilkaa anigu waa aaminsanaya, soo saaraniyo Obama soo Fuul.
Suga. Suga, inankii baan soo saarnay, duufaan baanu soo saarnay naga dee, duufaan baa noo dhaarinaya kitaab hor yaala xagga qolka daaqada u banaysa.
May, aniga niyo aniga hadal badan ma garanayo. Kelmad baa meeshan usoo furo, qol baa hadda ii furna, waa iska sheekeysanay. Barnaamijka qabiilka raba gabadhaas inaan ka hadlo.
Next year ka dhigaya soo gabeyn.
Gabadhaas aniga
Walaalayaal, dee inankii kitaabka aad u dirteen gurigiibuu fadhiyaayo, uuna hoostuu joogaa.
Inaa yaro.
Shakiib baa u degaya, waxba haysta awow.
Okay, anaa degaya.
Shakiibow deg. Daarta xagga hoose ka dhigayso deg.
Anaa degaya hal mar.
Inaa yaro hal daqiiqa hadlaya, ii kaadi.
Hadal walaal, hadal.
Sheekada qabiilka ka hadlaya. Nin horta gabadhan hooyadeed baa Mareexaana, ana hooyadeed baa Mareexaana. Xagga hooyada baa iskaga dhownaa 100%. Gabadhan iyadu waa gabar dudublaa, ma dhibaan maaha. Reality inii sheegaya, ma fahanta? Hooyadeed baa ciyaal ma dhibaana ay dhasha, ma fahmaysaan?
Hay.
Marka taas ogaada, gabadhaas waa gabar dudublaa. Intaasaa raba inaan inii sheego, hooyadeed baa ciyaal ma dhibaana ayay dhasha.
May dhib maleete ma dhibaan noqoto xataa anaga qabiiladana madaxaynu saaran yihiin.
Intaasaa inii xaqiijinaya. Marka waa ini salaamaya, barnaamij weyn insha Allah.
No, no, qofkan qabiilistaha iga deji horta.
Obama kan yahay Obama.
Thank you, thank you, aad baa mahadsantahay Obama.
Islaan Maxamuud baa taa laangaa baa tahay.
Haye. Haye.
Waar adiga Waar Obama marka horena qabiil buu yidhi Dhulbaanta ima wareysanayo, marna wuxuu lahaa ma jeerteen buu
Qurxo Obama. Qabiilka unbaa u daran Obama.
Warba Shakiib oo kaale.
Cumar Maxamedow inankiina qabsada naga ku dhantay qabiilka naga qolkayga qabiilka kama hadle. Siidaa duufaanow, haddaad is hubto.
Iif flash iif.